Hebel Cali Dacar, ma garanaysaa, isaga la leeyahay aabbe baahan, aabbe dhibaataysan, aabbe kanaysan, because isagu waa dhibciyo ka dhaqaaq nabacayo nacayo. Anagu dee ila waxa weeyaan dee caydan anigu meeshaad ka keentay garan maayo. Naag baa nin guursatay oo ninkeeda la seexatay dee gladly, and we're gonna do it again. Meesha bariis laysuguma iman, ma garanaysaa? Marka buryadiisa ka hadho, adaa isu raba. Runtu waxay tahay, haddaad ninkan ajnabigaa buryadiisa daba socota, adaa isu raba. But this particular kaygii kolley noocaaga maaha, kama helo noocaaga. Marka let's move on. Hadda danta inoo taala aynu ka wada hadalno. Danta inoo taala waxay tahay, do you even know caruuraheenii Soomaaliyeed habeen iyo maalin game bay ciyaarayaan? Game bay ciyaarayaan. Geemamkii waxa la ogaaday haddeerto inay caruuraha fasakhaan. This particular game aan doonayaan ka hadla waa gameka la yidhahdo Roblox, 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 ha, Roblox baa la yidhahdaa. Fortnite mid kaloo la yidhahdaa jiro, isaguna dadku ayba dagaalka, I think Soomaalidu waxay dagaalka inta badan ka qaadeen waa kaa dagaalkan iyo qalalaasahan iyo wax kastoo, because wixii ay halkaa ku arkaan, because cid guide garaynaysaa ma jirto. Yaa Roblox, ha, cid guide garaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxay samaynayaan wixii ay halkaa ka arkeen bay ku dhaqaaqayaan isla markiiba. Waa waxa laynoo leeyahay low IQ. It's not because we're low IQ, it's because caruurtu waxay u baahan yihiin in la moldgareeyo oo waxa weeyaan la toosiyo. Waa geed yaroo soo kobcaya weeye, geed yaroo soo kobcaya weeye. Geedka haddaan la toosin oo la hagaajin oo ma garanaysaa, si xun buu, ma garanaysaa, u kori karaa. Hadhowto meel laga, mar hadday jiriddu adkaato, meel laga toosiyaa ma jirto. Gamekaas hadeer Fortnite horta waxaa la ogaaday inay caruurtii dadkii addicted ay ku noqdeen oo ma garanaysaa, waxyaabo addictive ah lagu sameeyey oo dadka mesmerize gareeya, maanka ka qabsada, ma garanaysaa, oo addictive ah. Kulligood way yihiin. Kan kalena waxaa hadda la ogaaday caruurta, niman waaweyn ba caruurta lagu shukaansadaaba, gameka caruurta lagu wasaqeeyaa. Ilaa meel walbana waa laga daawada, only Maraykan keliya maaha, it's everywhere. No wonder kuwa dhulkii joogay inay waxay doonaan u sameynayaan, caruurihii xataa isu fuulayaan. Waad ogeydeen laba caruuroo yararoo walaalaabaa bir dhexdaas lahaa way isfuuleen. Ilaahay ima tusina. I know dad baa waxaa jecel oo daawado oo raadiya oo iisoo durluuqa iigu soo dhigiya. Waxaa yidhahdaa Ilaahay baan ka magan galay. But because gameka markaad ciyaarayso, qol baa lagu odhanaya soo gal. Qolkaa haddaad gasho, if you follow, niman isfuulaya, naaga isfuulaya, niman iyo naaga isfuulaya, waxyaabahaas haddeer dhulkeennii aad bay ugu bateen. There's no control. Halkanna waa sidaasi leeg, dibadihiina waa sidaasi leeg. Caruurteennii inisanimadoodii iyo daacadnimadoodii ayaa maalin walba la xayuubinayaa because there's no one there. Qof u jooga oo ilaalinaya ma jiro habeen iyo maalin. Heblaayo Cali Dacarna, thank you very much for the hat. Heblaayo Cali Dacarna single mother waa ceeb baaba looga dhigay. Waa single mother. Yaa ka dhigay single mother? Ma naag baa nin, ma garanaysaa, caruurtiisa haysto, reerkiisa ogol oo wanaagsan, ma garanaysaa, ka tagta, weliba ubad u haysa? Naag caruur intaasoo caruura keligeed korsanaysaa baa ka tagta nin wanaagsan. Xaggee sheekadaas laga maqlay oo lagu arkay? It's because hebel Cali Dacar inuu dhibciyuu rabaa, inuu ka dhaqaaquu rabaa, inuu weligiina wuxuu rabaa inuu dihnaado oo shahwadda qaybiyo. This is not inaan idin maagayo. This is the reality. Waadna ogtihiin. This is the reality. Just because gabadh baa kala tagteen, micnaheeduna ma aha waa la kala tegi karaaye, micnaheedu ma aha inaanad caruurtaadii dee aanad korsan. Wadamadan dibadahaynu joogno waa meelaha ugu furiinka badan bay adduunka ka mid yihiin. Nin caruurtiisa ka dhaqaaqo furaadee ma jiro. Maalinta aad damacdo inaad yaa shahwadaada qaybiso ayaad ku tala gashay inaad wax dhasho oo automatic waad ku tala gashay. Markaad wax dhasho waad isku sidkantihiin. Markaa sababta nimankan yaryar ee meelahan soo gelayaa ay leeyihiin 30,000 single mother ceebta uga dhigayaan, ila weligeed bay Soomaaliya ceeb ka dhigi jirtay, ma garanaysaa? Waa garoob baa lagu odhanaya. Isagu waa garoob ma noqdo, shahwaduu la wareegaya habeen iyo maalin, because adaa lagaaga tegaya culayskii. And I keep saying this, dumarow, you better think about this real hard. Culayskii adigaa lagaaga tegaya. Shalay waa aniga idiin sheegay hooyo ilmaheedii yaraayo 12, 11 jira dembigiisii felony, sagaal felony ayaa iyadii lagu oogay haddeer.
It's not anigu inaan leeyahay maxay nimankani runta u sheegayaan. Waa run, waa runta, waa la sheegayaa. It's because markaad af Ingiriisi ku hadasho, qaar baa isoo qora adba Ingiriisi baad ku hadashay. Anigu markaan si guud u hadlayo, arrimaha Falastiin ka hadlayo, si guud u hadlayo ayaan ka hadlaa, because dadaan Soomaali ahayn baa halkan iigu jira. So markaan doonaya inay dadka kalena fiidiyoyadeeda daawadaan oo ay cid walba oo Ingiriisi garanaysa, yes, af Ingiriisi waan ku hadlaa. But markaan doonaya dadkayga inaan la hadlo, dee af Soomaali baan kula hadlaa. Waa laga yaabaa kelkelmada Ingiriisi inay iga soo gasho, laakiin markaan canaananayo dadkayga, markaan ma garanaysaa, criticize garaynayo, afkoodaan kula hadlaa, because I don't want dadkaasi inay copy garaystaan, just like iyaga videogoodii loo soo copy garaystay. Matt Walsh oo cadowga oo habeenii maalin dadkiisii kala qaybinaya, his own dadkii halkan isaga uga soo horreeyey in badan. That's the point. But obviously markuu isaguba yidhaahdo Soomaalidu waa low IQ, waa markaasoo kale, because you had to be low IQ. Nimankii shalay waxay sameeyeen waa in wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jirto. Midkii kale u soo jawaabayna wuxuu ku soo jawaabay, ma aha, it's because dowladday dhacayaan. You think naag Soomaaliyeed inaad ku ceebeynayso dowladday dhacaysa? Carruurta loo dhacayaa dowladda markaa waayo? It's your goddamn children. Uber baad saaran tahay, truck baad saaran tahay, carruurtaadii waxba uma quudhid, shaydaan baad u ururinaysaa, dhulkii baad gurya ka dhisanaysaa, mid yaroo kalead doonaysaa inaad indhaha ka rido oo isaga dhigto, because you have to be a very low IQ iyo qof liita in aad constantly doonayso gabadh miskiinada inaad indhaha ka rido, been u sheegto si ay nin raga kuu moodo. Waa inay noqotaa qof maran oo miskiinada. Kowdhe kowdhe. Marka but fahamkiibaa xataa ku yar, waxba ma fahmayaan. It's that's listen, cayda halkaa inoo dhig, waxaa kale halkaa inoo dhig, waynu isugu soo noqon. Keep going for it, because caynin lay qabataa, yaa caynin lay qabataa, aday ku qabanaysaa, waxaad u caytamaysaad qabtaa, because waad maran tahay. Sida xaarka uga buuxo qof kasta ayaa waxa kaliya kaa buuxa ay cay tahay. You can't even communicate. You're so low, low IQ. Code. Marka, but let's talk about danta iyo waxa jira. Intaad ximinayso xin mooye wax kale miyaad aqoon adigu? Inaad naagtan ximiso mooyaane. Habeen iyo maalin naag Soomaaliyeed inaad ximiso. Markay kaa tashato ee nin ajnabiya guursatana, yaa waxaad odhanaysaa cheap and clean. Yes, cheap and clean. Waa la noqonayaa cheap and clean. Thank goodness for cheap and clean. Idinkaanu weligayo cheap and clean naagaha Soomaaliyeed. Naag ka cheapsani ma jirto haddeeran leeyahay. Idinkay idiin haayeen. Yaa ka mas'uula inay cheap noqdaan? Because naag kasta ninkeeda raggooda ayaa ka dhiga heer sare oo gaadhsiiya meel sare. Yaa ama raggooda baabiyo cheap ka dhiga. Yaa idinkaa gabdhihiina kufsada. Nimanka keliya ee gabdhahooda waxa weeyaan faraxumeeye caadi u tahay. So low IQ. Waxaan idiin sheegayaa, niman Soomaaliyeed in badan oo ka midii gabadh buu doonayaa, virgin buu doonayaa. You know who else virgin jecel? Nimanka Carabtu iyo niman badan oo Muslimiin virgin bay jecel yihiin. But you know waxay sameeyaan? Gabdhahooda ma faraxumeeyaan. Nacam, in terms of la seexashada, inay gabadh kasta oo ay arkaan damcaan inay la seexdaan, they don't do that. Meelaha kale ayay waxu doontaan. I'm not saying sina doono, sina maba aha in la doontoba, but at least wuxuu ka fakerayaa haddaad adigu gabadh, wuxuu doonayaa gabdhahoodii inay guursadaan, their woman. Hadday doonayaan their woman inay guursadaanna, at least haba xumaadee, wuxuu isleeyahay haddaad adigu gabdhihiina aad u doonataan, nimanka kaloo dhamina gabdhahooda u doontaan, then gabadh virgin heli maysa. But the Somali guy, not all of them, laakiin intooda badan virgin buu doonayaa. Xataa mid ka bax, mid kastuu shukaansado, wuxuu doonayaa inuu fooruriyo oo wax ka qaato. Xaggii aynu ka nimina waaba kasii, waa kasii daran tahayba. You think markaa gabdhuhu inay, nobody wants that. Let me tell you something. Noloshayda nin kasta oo i disrespect gareeyey wase Soomaali. Haddaan idiin sheegayaa, nin kasta oo i disrespect gareeyey, i ixtiraam darro si ah iila dhaqmay, damcay inuu xaaraan igu fuulo, cawradiisa ii soo diray, Muxuu ahaa i aflagaadeeyey oo i caayay Soomaali buu ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahidan kaa ku go'a. And I've been here ilaa iyo markaan I was still 14 jir markaan halkan soo galay. Decades and decades baan joogaa. Weli nin ajnabi oo i caaya inaanan arag oo i disrespect gareeya. Iskuul baan la tegay, asxaab baan la noqday, guryahoodaan seexday, annagoo gabdhaabaan bay guryana siiyeen aanu seexanay. I still have some of those friends. I was treated every time like a queen. Even to the point where I inama ajnabi igu yeedhi jireen the Nubian queen. The Nubian. Wallahi billahi tallahi. So this is who aad tihiin. Intiina badani. I'm not saying all of you. But I even have friends, older friends, oo walaalo waaweyn oo kale ii ahaa. Oo markaanu is aragno ay damcaan hadday ku hagareeyaan kusii qabsanaya. War sii daa. War sii daa. This is very normal dhaqankiina. Wixii uunbaa daadka soo jiiday dee, ma garanaysaa? Daadka soo goostay. Marka iyo maxaa aniga Soomaaliga why should I Soomaaliga maxaan ugu hiiliyaa? I'm not saying good Somali brothers ma jiraan. My brothers are wonderful. I love my brothers. Gabdhaha ma caayaan, gabdhaha ma aflagaadeeyaan. I would never stand for it. Inay gabdhaha caayaan iyo inay gabdhaha aflagaadeeyaan iyo inay gabdha xumeeyaan toonna. Never will I stand for it. Wallahi inaanay ku dhicin walaalahay inay gabdha xumeeyaan iyo inay gabdha caayaan iyo inay gabdha aflagaadeeyaan. Because Fatxiye Maxamed Cabsiyaa walaashooda. They respect me and they respect women. Because sidaasaanu ku korinay. So they happen to be Somali, although iyagoo caruuroo yaryar ay meelahan yimaadeen. But you know what? Inta badan because markay iyagoo yaryar meelahan yimaadaan ay ummado kale dhex galaan, ay ummado kale la dhaqmaan, way fiicnaad, way dhaamaan cawaanadan ama dhulkii ku kora in badan oo ka mid ihi, ama iyagoo xoogaa laaleeg la keenay oon cidna dhex geline iyagii uun gaangaan isu urursaday. Iyo dee the typical dulaysta ee weligii, ma garanaysaa, dee waxaan ku koray ee caadi u ahayd in gabadh la farxumeeyo iyo in gabadh la ciilo iyo in gabadhi ay bini'aadanimadeedu iyo qofnimadeedu aanay dhammayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waa idinka maarmaan. Idinka weeye ciddaan maarmini. Waxaa social media hadda ka qoslaya inta badan, intooda badan waa gabdho faraxsan, waa gabdho ay niman ajnabiya isqabaan. Okay? Ajnabigu xaguu ka yimi? Ma samaawaadku ka soo dhacay? Waa ina Xaawo iyo Aadane. Maxaa naga galay annaga hadduu muslim yahay? Naa wixii idin wanaagsan guursada, oo wixii idin roon guursada, oo wixii idin jecel guursada. Because ninka ajnabigaad dhulkiisa joogtaa, caruurtiisa xataa haddaad kala tagtaan kugu dayici maayo, hadhowna odhan maayo "Single mother, she's single mother." Hadda isagaa kaa dhalay. Waxaan dhiyo maxaan ka yaabay? Sandulle wuu ku sandulaysan yahay. Haddadaasaan aqaanaa, I have friends niman ajnabiga ay kala tageen, 401koodii baa badh looga qaaday. Caadaqaate ha ahaado hadduu doono, so freaking what? Waa la kala tegaya, waa la isracaya, haddii la doono waa la isku xumaanaya. Yeah, just because waa ajnabi doesn't mean he's perfect. Iyaguba caadaqaate cid walba way leedahay, laakiin at least caadaqaate sharciyeysan weeye, ma garanaysaa? Oo caadaqaate aad iska baari karto weeye oo aan loo soo qarin. Hadduu caruur fuulay u qarsoomi mayso oo waad markiiba waad helaysaa. Ya systemkay ugu jirtaa because system buu ka yimi. Okay, hadduu wax soo xaday systemkay ugu jirtaa. Hadduu bad credit leeyahay systemkay ugu jirtaa. Ya wax walba oo uu yahay systemkay ugu jirtaa. Sidaada free maaha, free criminal, free criminal. Waxbuu fuulayaa, farxumaynaya, caruur buu soo fuulayaa, dad buu soo laynayaa, dibadduu imanaya. Waa free criminal, always free, the freest criminal and the poorest king. Okay, kowdhe. Marka ninkan ajnabiga haddaad isku xumaataan, sharci baa halkaa idinkala marinaya.
Engineer hadduu yahay, shaqadiisa miyuu ka tegayaa bay kula tahay oo taxi buu fuulayaa ama truck? No, he won't. He won't. Shaqadiisuu haysanayaa. Kowdhe, 401kiisii, IRAdiisii, ma garanaysaa, waxyaabihiisii, investmentkiisii barhkaa lagugu dhufanayaa. Yaa badh baa lagaaga qaadaya. Cadaanku haa, of course way kufsadaan. Yaa yidhi cadaanku ma kufsado? Ibtilaa ka buuxda wax kufsataa, bad meel loo raacuu leeyahay. Adigu you're free. Kufsigaagu waa free, dilkaagu waa free, dhacaagu waa free. You are free. That's the difference. Fahamku very important. Dulayste, caqliga soo celi. Nobody saying dadka kale wax ma kufsadaan. Si wax ma fahmo, wallahi waa zero fan. Waxaa laga hadlayaa dadka kale, they paid the price. Kufsiga iyo dhibka ay geystaan, dal bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin, meel loo raacay leeyihiin. Waxa weeyaan they pay the price. Adigu you pay no price. Yaa free baa tahay waxa, and that's waxa laga hadlayo. Laakiin ma fahmi karo dulaysta. He's gaalka lagu sameeyaa, ninka cadba uu furaaya, ajnabiga way sameeyaane. Yes, no one is arguing with you. No one is saying they're perfect. They're not perfect, but dal bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Dalka aad habeen iyo maalin badda usoo marayso ee badda kiyo tawafo lugta taagay lagu arkayo, dalka uu leeyahay, dalka waxa weeyaan aad habeen iyo maalin desertka usoo marayso, adoo aad ku tawafayso, xaggee usoo socotaa? Gaalkan dalkiisii maxaad ugu soo socotaa? Waa naga. This is what I don't understand. Why baad ninkan dalkiisa ugu soo socotaa? Ilaa intaad adiguba ku dhalatay buu ku dhashay, 9-ka bilood aad ku dhalatay buu ku dhashay. Why baad ugu soo socotaa? Waa adiga.